Jaamacat Al-Azhar, dadka marka Masar gudaheeda laga hadlayo, dad aad u badan baa dhigta, balaayiin malaayiina baa dhigta. Dadka dabadda ka imanayaan Masaarida haynina aad bay u badan yihiin. Imika 2025-kii waxay ku qiyaaseen 90,000 oo arday. Waddamada sida fiican uga faa'iidaysta waxaa ka mid a mathalan Indonesia kale ka mid a. Indonesia dhowr iyo toban kun oo arday ba ka yimaada sanad kasta. Jaamacat Al-Azhar waxbarashadeedu waa bilaash, waa mu'asasa khayriya, waxbarashadeedu waa bilaash, wax lacaga qofka lagama qaado, bale iyadaa lacag siisaba. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay, aadka u cajiibka, waxaa ka mid a mathalan caafimaadka oo kale. Waxay sameeyeen wax la zamaala ama fellowship la idhaa ayay sameeyeen, oo 5 sano isku jira master, waa master waxa weeyaan maxay tahay camali ah. 5 sano ayuu qofku dhakhtaruun ka shaqaynayaa. Marka arday badan baa maaragtay ka baxday oo maaragtay aad uga aflaxday oo waddankii ku noqotay.
Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan asxaabta kala duwan ee ku xiran channelkeennan Goodir Media. Barnaamijkeennan maanta wuxuu idinka imanayaa magaalada Qaahira, xarunta waddanka Masar. Kusoo dhowaada barnaamijkeennan oon kaga hadli doonno, haddii Allah awoodda leh ee idmo, fursadaha kala duwan ee dhanka waxbarashada ee yaalla magaalada Qaahira, iyadoo dhalinyaro badan oo waddankii iyo qurbaha kala jooga ayna soo weydiiyeen in badan inaan soo faahfaahino fursadaha kala duwan ee waxbarashada ay ugu muhiimsan tahay dhanka diinta iyo luuqadda Carabiga, iyo sidoo kale magaaladan Qaahiro oo aad runtii looga helo dhanka xirfadaha kala duwan, oo dhalinyaro badan oo si khaasa waddankii uga yimi ay xirfado bilaasha ay waddankan ka heleen ay ka faa'iidaysteen. Soo dhowaada barnaamijkeena mar labaad. Maanta waxaa halkan ila jooga Sheekh Axmed oo ka mid ah culimada aqoon-yahanka ee ku nool magaaladan Qaahira. Soo dhowow, Sheekh Axmed.
Waan ku dhowahay Goodir Media, waanan salaamayaa Mahadow, adiga iyo Axmed Nuuro kabradda hayaba. Dhammaanna waan salaamayaa asxaabta ku xidhan Goodir Media. Walaalayaal, saa uu Goodir tilmaamay, Masar waa beled islaamiya, waa beled ku caanbaxay diinta Islaamka iyo barashadiisa, khaasatan luqa alcarabiya iyo Qur'aanka. Waxaana ku taala jaamacadda ugu weyn caalamka Islaamka ama mu'asasada ugu weyn caalamka Islaamka oo Jaamicat Al-Azhar. Waana jaamacaddii ugu horreysay maaragtay caalam islaami laga sameeyey, marka laga reebo jaamacad la yidhaha Jaamacatu Zaytuun oo ku taalla Tunis. Taasuma ka horreysay. Taasina sida Masar umay maaragtay mashhuur umay noqon oo umay tis qaadin. Jaamicat Al-Azhar, sidaynu walaalay wada ogsoonnahay, waa jaamacad qadiima. Taqriiban culamadu waxay sheegaan in la sameeyey 970-aadkii, dowladdii la odhan jiray Faatimiyiinta inay sameeyeen Jaamicat Al-Azhar. Marka nimankaas waxay niman dowlad oo maaragtay Faatimiyiin la odhan jiray. Marka magacaasay ugu magac dareen Faatimat Zahra oo Nebiga sal alay wasalam gabadhiisii ah ayay ugu magac dareen, halkaasuu ka yimid. Marka hore jaamac lagu tukado ayaa loo sameeyey. Muddo yar kadibna waxaa loo sameeyey maaragtay meel mu'asasa diinta lagu barta laga dhigay, ilaa markii dambe jaamacad weyn noqday oo caalamka oo dhan maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Jaamicat Al-Azhar, dadka marka Masar gudaheeda laga hadlayo, dad aad u badan baa dhigta, balaayiin malaayiina baa dhigta. Dadka dabadda ka imanayaan Masaarida haynina aad bay u badan yihiin. Imika 2025-kii waxay ku qiyaaseen 90,000 oo arday inay maaragtay Jaamacatu Azhar yimaadeen, jaamacadda iyo macadkeeda waa socda, inay yimaadeen 90,000 oo arday. Waddamada sida fiican uga faa'iidaysta waxaa ka mid a mathalan Indonesia kale ka mid a. Indonesia dhowr iyo toban kun oo arday ba ka yimaada sanad kasta. Jaamacatu Azharna farc waxay ku leedahay maaragtay waxay ku leedahay mabcuuthiin bay ku leedahay ama rag culimaa ay dirtay oo maraakiis ku leh Indonesia. Haddaanu soo noqdo marka Jaamicat Al-Azhar, Jaamicat Al-Azhar waxbarashadeedu waa bilaash, waa mu'asasa khayriya, waxbarashadeedu waa bilaash, wax lacaga qofka lagama qaado, bale iyadaa lacag siisaba oo qofku maaragtay markuu dhiganayo Jaamicat Al-Azhar ama macadka dhiganayo, lacag bay siin jirtay oo lacag bay siin jirtay. Inkastoo aanay lacagtu badnayn, lacag bay siisaa, way taakuleysaa ardayda. Jaamicat Al-Azhar waxbarashadeedu waxay u qaybsantaa dhowr nooc. Midi waa waxbarashadii bilowga ahayd. Waxay sameeyeen waxbarasho loogu talagalay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, oo qofkii mathalan aan waxbarasho diini oo fiican soo dhigan, macad bay u sameeyeen la yidhaha Macad Albucuuth.
Ay u sameeyeen. Macadkaasi wuxuu leeyahay qayb daraasa oo beginner, maarata, bilow ayuu leeyahay. Marka qofka halkaasaa la geenaya, imtixaan baa laga qaadaya markuu yimaado, ama qof weynaado ama qof yar ha ahaado. Halkaasuu deetana imtixaan, tartan baa la sameynayaa. Qofka waxa laga yaabaa muddo yaro koobanba inuu jaamacaddii ku galo, shahaado secondaryna la siiyo, oo uu ka duwan yahay iskuulladii kale ee muddada dheer lasoo dhiganayay. Way ka duwan tahay, waa loo dadejinaya qofkii waxbarashadii. Jaamacat Al Azhar manhajkeedu waa manhaj aad u qawiya, oo marka loo eego manhajta kale jaamacadaha islaamiga aad bay maarata uga duwan tahay, xagga weliba luga alcarabiya iyo maarata fiqiga iyo qur'aanka. Marka Jaamacat Al Azhar qofka si fiican ugu taxma ee si fiican uga baxa wuxuu noqonayaa nin caalim weyn oo diinta islaamka maarata meel fiican ka gaadha ayuu noqonayaa. Weligeedbana Soomaalidu dee culimada Jaamacat Al Azhar ka soo baxdaa meel fiican bay maaragtay ay ka geli jirtay ummadda maaragtay taakuleynteeda iyo waxbarinteeda. Marka taas waa taa, waa Jaamacat Al Azhar ee laga bilaabo dugsigii hoose ilaa secondarygii, oo qaab qofka loo dadejinayo loogu dhigayo oo dadka waaweyn loogu talagalay. Kuwa yaryarna waa ka faa'iidaysanaya, wixii 15, 16 iyo wixii ka weyniba. Qofku weyn hadduu xitaa 60 jiro, 70 hadduu jiro, wuu gelaya. Nin aan garanaya marka saaxiib ahayn oo 70 jir meelahaas oo wuxuu dhiganaya macadka. Hadda jaamacaddii inuu gudba ma hubo, laakiin macad ku dhiganaya. Marka qof yar iyo qof weyn waxaana ka socdaa waa la dhigtaa Jaamacatul Azhar, waana free, wax lacaga kamar. Waxa kaloo iyaduna muhiima oo wax maaragtay aad loogu farxaa, Jaamacatul Azhar waxay leedahay qaybtii maadigana way leedahay, bilaasha way leedahay. Dhakhaatiirta ugu wacan baa ka soo baxa, haddii engineering ay tahay iyo haddii maaragtay cilmi kala tahayba, qaybihii kalena way leedahay, iyaduna bilaasha way leedahay. Marka Jaamacatul Azhar intaanan ka bixin, qofka doonaya Jaamacatul Azhar inuu galo Masar, marka hore uu imanayo internetka uu ka soo codsan karaa, ama markuu yimaado muddo yaroo kooban intaanu ka dhicin, maaragtay, markuu madaar ka soo galo fiisaha lagu dhufto, intaanu fiisahaas ka dhicin, fiisa bila meelahaasaa lagu dhufanayaa, intaanu ka dhicin waa inuu Jaamacatul Azhar xareeyo. Kadibna Jaamacatul Azhar baa siinaysa markaa ciqaamadii uu ku joogi lahaa waddanka. Laakiin haddii fiisahaasi uu ka dhaco, bishaas ay dhaafto, Jaamacatul Azhar ma geli karo. Jaamacatul Azhar waxay shardi ka dhigtaa inuu qofku ciqaamad haysto. Marka waxbarashada ciyaalka yaryar waa iskuulle caadiya weeyaan, oo si iskuulladii waddankeena iyo kale weeyaan, oo dee halkii hoose looga bilaabayo, KG looga bilaabayo ilaa iyo maaragtay secondarygii. Waxbarashadaasi marka waa qaybna waa bilaash, oo waa inta ugu badan iskuullada Masar. Qaybina waa iskuulle yaroo khaas oo dadka waxbay ka qaadaan, lacag bay ka qaadaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Azhar waxaa taalla waxbarasho aad maaragtay u qiimo badan oo maaragtay qofka muslimkana loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, khaasatan luqa alcarabiya, maadaama diinteenu maaragtay luqa alcarabiya ku qoran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi qur-aanka bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxaanu ku qorno kusoo dejinnay, waxaanu kusoo dejinnay bilisaanin carabiyin mubiin. Masar waxa kale leedahay fursado badan xagga waxbarashada, weliba intaanan ka bixin diinta iyo luqa alcarabiyada iyo qur'aanka. Waxaa ku yaala macaahid luqa alcarabiya ah oo maaragtay aad maaragtay qiimahooduna uu macquul yahay, aad u jaban yahay, oo qofkii muddo yaroo kooban, qofkii weynaa muddo yaroo kooban uu maaragtay sanad ama ka yarba uu kaga baxayo luqa alcarabiya, si fiican ugu fahmayo. Macaahidaasi waddamada carabeeda kale ma laha. Masar waxay keli la tahay waxa weeyaan macad private oo qofkii weynaa intuu luqa alcarabiya u galo uu ka baranayo oo professional ku noqonayo in laga helayo Masar, qiimo macquulana lagu helayo. Marka taana in aad looga faa'iidaysto ayaa habboon. Waxa kale Masar leedahay, kaga duwan tahay waddamada kale carbeed, macallimiin tayadoodu sarreyso oo qur-aankii dhigaya, oo carabidii dhigaya, oo ciyaalkii u muraajacaynaya, xataa maadigii dhigaya, oo guriga kugu imanaya. Ee waddamada kale, mathalan Khaliijka oo kale, ma helaysid macallinkii taf maaragtay tafka ahaa ee maaragtay waxbarashadiisu aadka u sarreysay ee tayada lahaa, kuma helaysid qiimaha jaban. Marka miisadaas iyo wanaaggaana way leedahay Masar, ina macallimiin tayadooda aad u sarreyso oo kuwii maadiga leh, kuwii diiniga leh, kuwii luqal carabiya leh, inay gurigaaga kugu imanayaanba, oo wax yaroo aan badnayn ay kaa qaadayaan, ciyaalkiina ku dhisayaan. Masar waxay leedoo kale leedahay maraakiis badan oo dhigta culumta shareecada.
Oo iyaguna maaragtay iska bilaasha badankoodu amaba maaragtay aan wax badan ku baxaynin oo Qur-aanka laga dhigto. Meelo jimciyaada baa jiro oo iyadana Qur-aanka laga dhigto oo bilaasha, oo Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo tajwiidkiisa laga dhigto. Marka waa beled khayr badan yaallo, maciishadiisuna ay maaragtay macquul tahay, aanay maaragtay qaali ahayn. Marka ha laga faa'iidaysto. Dadku inta badan Soomaalidu halkan yimaadaa, qaar ka faa'iidaystay, qaar ka faa'iidaysan ba way leeyihiin. Qaar ka faa'iidaysta oo wax bartay oo gala way leeyihiin, maaragtay diinta iyo Qur-aanka iyo maaragtay Carabida barta way jiraan. Qaar yimaado oon ka faa'iidaysan oo maaragtay si kale isaga mashquulaan way jiraan, oon jaaniska maaragtay ka faa'iidaysan. Marka waxa qurux badan in laga faa'iidaysto oo maaragtay jaaniska aan laga helaynin waddankiina laga helayn, waddamada kale Carabeedna laga helayn, waddan kale Islaamana laga helayn, luqal Carabiyadaas iyo Qur-aankaas iyo diinta in laga faa'iidaysto ayaa habboon.
Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay faahfaahinta dhammayska tiran ee aadna siisay. Qaybta free-ga jaamacadda Azhar ma ilaa jaamacad ba ilaa dugsi sare ayaa qaybtaasi free-ga ay tahay, mise waa xagga luuqadda oo keliya?
Ma ilaa dugsi hoose ilaa iyo jaamacadda PhD da waa free.
Free.
Waa free. Qofku wuxuu doonaha dhiganayo, xataa hadduu maadi dhiganayo iyo hadduu diini dhiganayo, waa same same.
Iyada waxa kale aad nooga warantaa xagga ciqaamadda, qofka Azhar dhiganaya sidee buu qaadan karaa?
Wuxuu qaadan karaa marka hore uu soo galo, waddanku cusub yahay, fiisaha loogu dhuf, baasaboorka loogu dhufanaya fiise meelaha bil bil ah. Marka waa inuu calaa duul galo. Marka Azhar intii ka dambaysa Azhar baa hawshiisa la wareegaysa, Azhar baa ayaa ciqaamadda u xaraynaysa, Azhar baa maaragtay ciqaamadda u raadinaysa, ka mas-uul noqonaysa, u fududeynaysa. Dhanka maadiga, Masar waa marka dee Afrika la eego wadamada ugu maaragtay maadiga ugu horumarsan bay ayay ku jirtaa, khaasatan dhinaca maaragtay caafimaadka. Marka jaanisyo badan baa ka jira oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Ardayda Soomaalida minxa bilaasha la siiya ama scholarship baa la siiyaa xagga jaamacadaha maadiga ah oo dowladdaa siisa. Marka waxyaabaha aadka ii soo jiitay, aadka u cajiibka, waxaa ka mid ah mathalan caafimaadka oo kale. Waxay sameeyeen wax la zamaala ama fellowship la idhaa ayay sameeyeen oo 5 sano isku jira, master waa master waxa weeyaan maxay tahay camali ah. 5 sano ayuu qofku dhakhtaruun ka shaqaynayaa. Marka arday badan baa maaragtay ka baxday oo maaragtay aad uga aflaxday oo waddankii ku noqotay. Qofku isagoo xaggaa kasoo dhameeyey degree ayuu halkan imanayaa, fellowshipkaas u gelayaa. Fellowshipku isagu maaha scholarship, wax yar baa la bixinaya, aad u yar, ma badna. Marka waana aad u qiimo badan oo waa 5 sano practical ah. Marka ardaydu aad ugu baraarugsana. Dee maciishadii Masarna way iska jabantay, waa qofka waxa laga yaabaa in $200 ku filaato. Marka ardayda caafimaad ka baxday digriiga ah waxaan kula talin lahaa inay fellowshipka ka faa'iidaystaan oo shantaas sane ee maaragtay practicalka, hadduu qofku doonayo inuu wadnaa ku takhasuso iyo hadduu doonayo inuu ku takhasuso lafaha iyo hadduu doonayo rafaha ku takhasuso, hadduu doonayo inuu caloosha ku takhasuso ama uurku jirta, intaba waa laga helaya iyo takhasusyo kaloo badan. Marka waa jaanis aad maaragtay u fiican. Afrikana inta badan ma laha fellowshipkaas, ma laha. Wadamada iyo Afrika kale way yaryihiin. Marka ardayda caafimaadka taasaan kula talinayaa. Ardayda maadigana si guud waxaan kula talinayaa inay Masar aad u fiican tahay oo scholarshipna laga helo oo aad u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo leedahay xirfado yaroo iyadan laga helo, sida tusaalahaan oo kale si qofku inuu mukayfyada barto kale, si inuu barto mathalan biyogelinta oo kale. Xirfadaha oo wanaagsanna waa laga helaa Masar. Maaragtay waa beled, waa umu dunya weeyaan. Marka aad ha looga faa'iidaysta Masar, maciishadeeduna aad bay u jaban tahay.